Marxalada xigta waxa weeyaan waa qabrigii. Inta hawshaasi socoto oo dhan waa wakhti gaaban. Bini aadamkii waxay ku mashquulsan yihiin ruuxii dhintay inay meydkiisii iyo juthadiisii asturaan. Qabri baan qodnay, waan qaadnay meydkii, meeshii baan gelinnay. Waxa socda iyo hawshaas kalen hadda ka soo sheekaynayna warba kama hayno. Markii qabriga la geeyo, ruuxdii oo kor laga soo celiyey ayaa marka loo keenaya. Naftii baa la keenayaa, jidhkii baa la gelinaya. Qabrigu marka nebigu sal alla alay waslam siduu ku tilmaamay waa boosaska aakharo, geeddiga aakhare aad ugu jirto. Boos aakharo oo degto booska ugu horreeya waa qabriga. Isaga waxaad kala kulanto unbayna noqon doontaa, wixii ka dambeeyana sidaa iyo si ka sii daran unbuu noqon doonaa. Xadiid waxaa jira Tirmidi uu soo saaray, uu taxsiiniyey, Sheekh Albaanina sidoo kale uu taxsiininayo. Haani mawla Cuthmaan baa warinaya, wuxuu leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa kaana idaa waqafa calaa qabrin bakaa xataa tabulla lixyatuhu. Cumar wuxuu ahaan jiray Cuthmaan markuu qabri soo dul istaago ooyi jiray ilaa ilmada ka da'aysaayey indhihiisa garhkiisa ay qoyso, waa ooyi jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi tadkuru aljannata waannaar falaa tabkii wa tabkii min hada. Cuthmaan see wax kaa yahay, naar iyo jannaad xusuusan ma ooyeysid, qabrigana waad ooyi, see wax u jiraan? Soo naarta iyo jannadu kama halisana qabriga, maxaad qabrigana ula ooyi, janniyo naarna aadan uga ooyeen? Markaasaa wuxuu yidhi Cuthmaan, innii samictu rasuula Allahi sal alay waslam, rasuul allaan maqlay oo dhahaya alqabru awalu manaasili alaakhira, qabrigu boosaska aakharo midka ugu horreeya weeye ee la degi doono. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minhu. Hadduu ruuxu qabrigaba badbaado, wixii ka dambeeya waa ka sii fudud yahay. Wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashad. Hadduu qabriga badbaadi waayana wixii ka dambeeya waa ka sii adag yahay. Saas daraaddeed arrintu waa qabriga. Haddii qabriga aad fakato, wixii kaaga dambeeya waa uun khayr ka sii fiican iyo wax ka sii wanaagsan. Haddaad qabriga fakan weydo lagugu cadaabana, wixii ka sii dambeeya waa uun ka sii daran yahay. Saas daraaddeed baan la ooyayaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi sal lay sl, rasuul allaan maqlay oo dhahaya maa ra'aytu mandaran qad ilaa waalqabru afdacu minhu. Weligay wax ilqabato oo la arko ma arkin buu nabigu sal lay slam, ilaa haddaan arkay qabriga unbaa ka foolxun. Wax qabri ka khatarsan oo ka foolxun oo ili qabato weligay ma arkin buu nabigu sal lay waslam. Marka qabrigu halistiisuu leeyahay. Qabriga noocaasee sidaa nebigu uga sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee booskii ugu horreeyee la degi lahaa ah, bal asagana aan fiirinno see la kala noqday. Xadiiska nebigu sal alla alay waslam waxa weeye waa xadiiskii Baraa. Ruuxii mu'minka ahaa markii ruuxdiisii kor laga soo celiyo oo loo keeno jidhkii oo qabriga ku jira la soo geliyo, laba malag baa u imaanaya. Labada malag markay u imaanayaan, sida xadiiska nebiga ku sugan, ma argagaxsana ninkaas, ruuxaas hayra fazic, ma argagaxsana mana naxsana, waa la sugayaa, waa kalsooni buu qabaa, waa deggan yahay. Haa, asaga oo caadi ah oon argagax iyo naxdin iyo cabsi midna ku jirin bay labada malag soo fadhiisiinayaan. Markaa la soo fadhiisiinayo, dadkii aasay iyo qaraabadii weli mayna ka ag dhaqaaqine, wuxuu maqlayaa shanqadhoodii, kabahooda iyo shanqadha iyo wuu maqlayaa. Markaasaa si caadiya loo soo fadhiisinaya, markaasaa la imtixaanaya. Imtixaanka qabriga ayaa markaa lala yeelanaya. U fiirso, meesha lagugu imtixaanayo waa meelaadan aqoonin, waa qabri, waa meel iyada dhanba meeshaad aragteen waa.
Cidda ku imtixaanaysa bini aadan ma aha. Xaaladda aad ku jirto xaalad caadiya ma aha. Waxa lagu weydiinayo hadduu ruuxu isaga oo marxalad noocaas oo kalea ku jira, haddii magacaa la yidhahdo, xataa magacaa inuu magaciisa keenaayo ma fududa. Xaaladdaasaa marka su'aalo lala yeelanaya, interview iyo imtixaan baa markaa lala yeelanaya. Waxay leeyihiin labadii malag, man rabbuka la leeyahay, man rabbuka, war yaa Rabbigaa yaa waay? Adduunka intaad joogto yaa rabbi ku ah, yaad caabudi jirtay? Ma geed mise dhagax mise malag mise weli mise alle keligii baad caabudi jirtay? Yaa rabbi ku ah? Mu'minkii wuxuu leeyahay rabbiy allah, allaha weyn yaa aniga Rabbigay ah, isagaan aqaana, isagaan caabudi jiray. Waxaa loogu xijinayaa su'aasha labaad ay tahay, wamaa diinuka, diintaadu maxay ahayd, diinteed raacsanay? Markaasuu wuxuu leeyahay diinii alislaam, islaamnimadaa diinii ahayd, diin kaleba ma haysan, iyadaasaan raacsanaa, iyadaan ku dhaqmi jiray, iyadaan ilaalin jiray, iyadaan rumaysnaa. Su'aasha saddexaadee loogu xijinaya waxay tahay, maa haada alrajulu aladii bucita fiikum, ninkan dhexdiinna la soo saaray muxuu ahaa, maxaad ka taqaanaa? Waa Nebi Maxamed sal lla alay slam. Markaasaa wuxuu leeyahay huwa rasuulullah, waa rasuulka ilaah, waa kaad noo waa kii Alla noo soo diray, wuu noo yimid, waan rumaynay, wuxuu noo keenay baan ka qaadannay. Haa, markaasaa su'aal kale la weydiinaya, waxaa la leeyahay wamaa cilmuka, aqoontaadu maxay tahay, xaggeed wax ka baratay, xaggeed wax ka baratay, cilmigan xaggeed ka keentay? Markaasaa wuxuu leeyahay qara'tu kitaab Allahi fa aamantu bih wasadaqtu, Ilaahay kitaabkiisaan akhriyey, isagaan rumeeyey, asagaanan cilmigan iyo aqoontan iyo waxaan ka qaatay. Meeshaa maxaa ka muuqda marka? Rabbigaa waa kee? Diintaadu waa tee? Ninkan maxaad ka taqaanaa? Intaa keliya meehee, cilmigaagu muxuu ahaana waa lagu weydiin. Waa inay noqoto marka kitaab Ilaahay baan akhriyey, halkaasaa wax badan iiga baxeen. Intaa markuu ka jawaabo oo si deggan oo aan argagax lahayn uuga jawaabo, ayaa fa yunaadii munaadin min asamaa, xagga koraa laga dhawaaqayaa. Wuxuu leeyahay ka dhawaaqayaay an sadaqa cabdii, Allah dhawaaqaya, addoonkaygii run buu sheegay, ee fa afrishuuhu min aljannati wa albisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Waxaa la leeyahay gogoshiisa uu goglanayo jannada uga keena, gogol jannada ka timid u gogla, dharka uu xidhanayaad u gelinaysaanna dhar jannada ka yimid ha loo xidho, oo dhar janna ha laga dhigo dharkiisa, irid jannana ha loo furo, oo jannada dariishad iyo irid inta looga furo halkaa ha ka daawado oo ishiisu ha raaxaysato. Halkaasaa marka wuxuu nebigu sal ly slam waxaa uga imaanaya min rawxiha wa tiibiha, jannada udgoonkeedii, wanaaggeedii, quruxdeedii, wixii buu meeshaa daawanayaa. Waxaa loogu darayaa wayufsaxu lahu fii qabrihi madda basarihi, qabrigana waa loo ballaadhinaya, waa loo waasicinayaa inta ishiisu qaban karto. Yacni meeshan yarteed aragteen iyada dhanba macnaha 2da mitir ama ka yar ah inta la ballaadhiyaa waxaa lala ekaysiinayaa ishu intay qabato ayaa laga durkinaya. Waa guri weyn. Waya'tiihi rajulun xasanu lwajhi, waxaa u imaanaya nin weji quruxsan, xasanu hiyaabi, dhar quruxsan qaboo dhalaalaya, tayibu riixi, aad u udgaya, soo udgaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay abshir biladii yasuruka, hada yowmuka aladii kunta tuucad. Bishaaraysuaa la leeyahay, maanta waa maalintii adduunka intaad joogtay laguu sheegi jiro laguu yaboohi jiray, maanta waa maalintaadii waay, bishaarayso. Markaasuu wuxuu leeyahay man anta, war kumaa tahay? Fawajhuka alwajhu yajii'u bilkhayr, war wejigaagu nin khayr wada wejigii buu u egyahay, kumaad ahayd buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay ana camaluka asaalix, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay, salaadaadii, soonkaagii, cibaadaadkaagii, khayraadkaagii, sadaqaadkaagii ayaa waxaa loo soo ekaysiinayaa ruuxaasi wejiga quruxsan.
Dharka quruxsan qabaya, udgaya, markaasuu qabriga kuugu imaanaya, isagaa kuu bishaaraynaya, wuxuu ku leeyahay camalkaagii wanaagsanaa maanaa bishaarayso. Markaasuu riyaaqa uu riyaaqayo, siduu u farxayo, siduu u hiloobayo, wuxuu leeyahay: rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maalii. Rabbiyow qiyaamada soo dedeji, rabbiyow qiyaamada istaaji. Oo xaggeed u socotaa? Si aan reerkaygii xoolahayga ugu noqdo oon u aado. Reerkii xoolihii waa kuwe? Waa kuwii adduunyada lagaga yimidba? Maya, waa kuwa u muuqdee dariishaddaa uu ka daawanaya, waa jannadii iyo xurulciintii iyo barwaaqadii iyo wanaagga halkaa yaalla ayaa u muuqda. Allow qiyaamada soo dedeji aan halkaas aaday, ehelkaygii iyo xoolahaygii iyo guryahayga aan aaday, ilow qiyaamada soo dedeji buu leeyahay. Waa tiigsanaya qiyaamadu inay timaaduu tiigsanaya, oo wuxuu leeyahay allow soo dedeji. Kaasi waxa weeyaan waa ruuxii mu'minka ahaa, wanaagsanaa, rabbigii yaqaanay, waajibaadka ilaalinaya, xumaanta iska ilaalinaya. Kii kale aan garab dhigno, see isagana xaalkiisu noqday? Waxaan soo sheegnay ruuxdiisa waa la soo halgaaday oo samadaa laga soo tuuray. Jidhkii oo qabriga dhex yaalla ayay soo dhex gashay oo la keenay oo la soo geliyey. Laba malag baa u imaanaya, way soo fadhiisiinayaan. Xadiiska nebiga waxaa ku yimid riwaayaadkiisa qaar ka mida, labada malag markay u yimaadaan way guulguulayaan, way guulguulayaan, way cabsiinayaan, way argagax gelinayaan. Markaasuu waxaa gelaysa cabsi iyo argagax, waa isku naxayaa asagoo naxsan oo argagaxsan. Waana markaana lagama tegin ogow, qaraabadiisii iyo ehelkiisii aastay waa dul joogaan, shanqadhoodana waa maqlayaa, laakiin iyagu waxba kama warhayaan. Inta laga nixiyo, laga argagixiyo, taladaa la seejin rabaaye, ayaa isagoo argagaxsan oo naxsan oo indhaha taagaya ayaa waxaa la leeyahay: man rabbuka? War rabbiga ayuu ahaa? Miyuu jawaabi karaa? Ya ma jawaabi karo. Markaasaa wuxuu leeyahay: ha ha laa adri. Intuu afka kala qaado dhawaaqo ayuu wuxuu leeyahay ma garanayo. Waxaa la leeyahay diintaadu maxay ahayd? Sidii baa kaluu leeyahay, afkuu kala qaadaya, haa haa, ma garanayo. War ninkan dhexdiinna la soo saaray ma garanaysaa muxuu ahaa? Ma garanayo, waxba ma garanayo. Leanna waxa weeye dhaqankiisii adduunyadaa sidaa ahay, allana muusan aqoonin, diinna muusan raacsanayn, Nebi Maxamedna sal lla lay slam muusan raacsanayn, sidaas daraaddeed waxba kama garanayo. Riwaayo kaloo xadiis ka mid ah waxay leedahay wuxuu dhihi doonaa dadka ayaan maqlay ayagoo leh sidaa, anna sidii baan iska idhi. Rabbi baa rabbi ii ah, diinta islaamkuna waa diintayda, Maxamedna waa rasuul ilaahay, dadkan waxaa ka maqlay laakiin anna waan iska idhi, dhabse igama ahayn, ma rumaysnayn. Markaasaa fa yunaadii munaadin min asamaa, xagga samadaa laga dhawaaqaya marka, ilaan imtixaankii natiijadiisi waa la gaadhayo, ninkani waxba ma garanayaba, imtixaankii waa ku dhacay. Markaasaa wuxuu leeyahay: ankadaba cabdii, addoonkaygu been buu sheegay, waana beeniyey wixii loo diray. Fa afrishuuhu min annaar, gobashiisa uu xidhana uu goglanayo horta naarta uga keena, dharka uu xidhanayeed u xidhaya naarta isagana ka keena, dhar naareed ha loo xidho. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naartana irid ha looga furo, irid naarta ha u fura, iriddii baa loo furaya. Fayaatiihi min xariha wa samuumiha, yacni naarta kulaylkeeda iyo hanfigeeda ayaa meeshaa uga imaanaya. Marka dariishadaasay ka soo gelaysaa, meeshii baa ku holcaysa, ayadii oo dhan waxay isu beddelaysaa qabrigii god naareed buu isu beddelaya, xufra min xufari naar, leanna waxaa ku soo neefsanaysa naartii baa ku soo neefsanaysa. Halkaana wuu ka fiirsanayaa waxa meeshaa yaalla, sida xadiiska nebigu yahay sal lla alay wasalam, wuxuu fiirinayaa naartii oo iyadiiba iscunaysaba, yuxatimu bacduhaa bacdan, iyadiibaa isburburinaysa. Yacni waxa weeye meeshaa waxa yaalla ayadiibaa isburburinaysa, taana wuu fiirsanayaa, meesha yareeda godkiina waa ku gubanaya. Intaa keliya ma aha, yudayaqu calayhi qabruhu, qabrigana waa lagu cidhiidhiyaya, intaad aragteen baa laga cidhiidhiyo, waa laysu geynayaa xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa feedhihiisu isdaba maraan.
Yacni markii dhulku dhinacyaha kaga yimaado, xaggana uu ka qabto, xaggana ka qabto, dhinacyaha dhan uu ka qabto, feedhihii baa isdhaafaya oo isdaba maraya, jidhkiisii oo dhan koon buu isku noqonaya. Waxaa u imaanaya isagoo xaaladdaa ku jira, nin baa u imaanaya. Alla wejigiisu fool xumaa, oo dharkuu qabo fool xumaa, oo urkiisu qarhmuuna. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: abshir biladii yasu'uk, bishaarayso oo waxaad ku bishaaraysaa wax ku xumeeya. Hada yowmuka aladii kunta tuucad, waa maalinkii laguu yaboohi jiray ee diidi jirtay ee laguu sheegi jiray ee war ka diyaargarow oo aad lagu dhihi jiray eed inkiri jirtay, maalinkii isaga hawa. Markaasaa wuxuu leey: mananta, war waa kumaa tahay? Fa wajhuka alwajhu ya'ti yajii'u bishar, wejigaagu waa weji sharwadeen, weji sharwadaad u eg tahaye, war maxaad ahayd buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: ana camaluka alkhabiis, camalkaagii xumaa baan ahay, camalkaagii xumaa, diin la'aantii, cibaado la'aantii, beentii, xantii, dhiiggii aad gelaysay, wixii aad kharribaysay, camalkaagii baan ahay. Markaasaa wuxuu leeyahay: rabbi laa tuqim isaaca, Rabbiyow qiyaamada ha istaajinin. Ilaan way isdhaantaaye. Cadaabka markaa uu qabriga ku jiro iyo ka u soo socdo markuu fiiriyo, wuxuu leeyahay: Rabbiyow kan iidaa, alla Rabbiyow kan iidaayo kaas iga dibdhig. Ilan saan xadiiskaba ku soo marnay, waxa soo socdaa ka daran mar kasta waxa uu ku sugan yahay. Tanaaba farda kula carar ah, tanaaba iqarsa ah, tan hadda uu ku jiro baa iqarsaa. Markaasuu wuxuu: Rabbiyow qiyaamada u kaadi, Rabbiyow qiyaamada istaajinin, saasuu dhahaya.